Siilaanyo hurdo intuu telefoonkii caasimadda Xamar helayoo waxaa weeye shirkadda Dhigshiil soo siisay, uu yidhi ra'iisul wasaaraan ahay, dalka aan xidhxidho, aan gebagabeeyo, dalka ha la xidho. Haa, falaa mahaadiya lah wala mahaadiya lah. Waxa weeye waamaa bacdi nixna saariqiin alqabaa'il Hebarjaalo, labadeedii tuuga wasiirada ahaa ee lacagta iyo dadka iyo dalka boobay, wixii baa weli lala warwareegaya. Markaasaa waxay ku leeyihin guddida beesha reer Yoonis oo qada sharaf loo qaaday. Bal hadda annaga caqligayga lacaaya ka war, annaga iyagii geela lahaynee saabuunta samaynee bayl lahayn, bayl saabuunta bayle saabuunahoo dhan ugu sarraysa, annagii saabuunta bayl lahayn baa inta ina yaroo xuno waxa weye qalinduurra ah oo aanu naqaano intuu halkan 10 masaakiin oo aan weligoodba 20 saada moobilkooda ka dhex arag intuu soo kaxeeyaa buu odhanaya waxaan la shiray.
Saaban maydhu, saaban maydhu ah, saaban maydhu ah, saaban maydhu.
Ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan la shiray qoladii reer Yoonis. Oo maxaad kula shirtay? Dhadaan u qaaday. Waa cay wey, waa cay. Waar miyuu inaga baxay ninkii Xasan miyuu baxay?
Waa ninka anigu ma bad gala dee, barbar buu aniga igu yimaadaa halkayga oo dabadeedna wuu raysardaraa. Dabadeedna wax waa iga joog sidaasa dadka ku yidhaa, iga joogo kaaga isku soo jeedi ama waaliga. Markaasuu igu yidhaahda waxbuu ka sheekeeyaa aan garanayo. Haddaba waa ka tegi maagaye, laakiin lama qaad qaato.
Dee halkaa niman habaro walow halkaa iska fadhiyo tolo buu markiiba sudhayo ninkiioo dharara oo waa warqaylada nigala
Looma baahna, looma baahna, looma baahna, looma baahna. Ninkii Royalna waa ku sheergariyey, 12 qof baan ku sheergariyey mooye cid soo gashay. Royalna waa siiyey Royal lambarkiisa maad hay ninkii Muuse Ismaaciil jabhadka ahaa.
Dee ninkaasi wuu naga weynaa, wuu inaga weynaa, wuu isqarinaya. Waa nin waa inaga weyn ninkaas, waa raggii waa weynaa wey.
Waa nin gaboobey, waa nin gaboobey ninkaas.
Ya.
Waa ninka ay badeeca iyo isku ciidanka ahaa ee badeeco.
Waar ninkaasi waa badeeca iyo Allah u naxariistee Ije Muuse Xaad iyo raggaasa iskuladahay.
Waxaad ka warantaa, anigu warkaasuun baan helay, xuduuddu inay imika qafulan tahay, cabaduna inay cabaysan tahay, askari walbaana inuu kiibla Yurub yahay. Umar anigu amarada la bixiyeyna inay yihiin amaro difaac. Difaacuna wuxuu isu bedeli karaa amar weerar.
Dee horta Jabuuti haddii iminka la galo laba weeraro.
Yaa.
Horta iminka haddii Jabuuti la galo laba weeraraba.
Waa asalaamu calaykum wareegiyim iyo suldaanka furfuro waa salaamaya niyo.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhowow. War bal iminka haddaynu Jabuuti weeraraba oo kaga daadinaba.
Aad iyo aad baan salaamaya.
War waa kaa qaadnay inaad soo dhowow.
Waar waxba weerari mayna, fidadeeduna ay nagala joogto. Hadday sii kordhisana dee daniba way odhan.
Waar Jabuuti
Faraasnayna dhex geli maayo, ciidanayna dhex geli maysa, igoola indhahaynu iskala soo baxaynaa.
Maya, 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 siyaasaddu gadaa ma aha, gabgab iyo iswaalwaal ma aha. Jabuuti diblomaasiyad baynu la ciyaaraynaa. Diblomaasiyadda hadday soo dhaaftana dee jabhad lasoo sameeyo, jabhadunbaa loo samaystaa. Nimankan Canada iyo North America wareegaya ee Jabuuti ku kacsan ee leh, maxaa la yidhaha, Soomaalida leh ee Ciisaha leh ee kuwa la dega leh, kuwaasunbaa lagu kicinaya. Maxaa adiga kuu geynaya?
Maxaa Kanada jooga? Waar kulligood mushaar bay qaataan, waa basaasiin shaqo leexsan ka shaqaynaya kulligood, waa sirdoon leexsan.
Waa basaasiin weeye.
Maya, way jiraan rag badan baa jira ee geyimi, rag badan baa jira oo Jabuuti waa meel qafilan
Madaxweyne Sadaam Xuseen waa qolooyinkii dibadda u diri jiray. Waraadha, ninkii Sadaam Xuseen la odhan jiray wuxuu sameeyey mataqaana Shiicada muxuu uu 30-ka sanadood ku horfadhiyey? Wakiilo sunniyiin ah oo isagu darawaliyo, mushaharka uu ka bixiyo, oo hudheelada ugu waaweyne Belgium iyo fadhiya iyo Bruxelles iyo London iyo Paris ayuu odhan jiray mucaarad iska dhigo, waxaa tirahda waxaanu ku kacsannahay. Iyagaa meesha ku hayay oo dabadeedna shir kasta oo laysugu yimaado, mar kasta oo la yidhahdo Congress ha la sameeyo, mucaarad ninkan dictatorka ka hor yimaada, iyaguba kala daadin jiray. Marka ninkani wuu yaqaana seebabkaa, wuu yaqaana Ismaaciil Margeli, aad buu nin aad u yaqaana xariif baa.
Waryaa reerkeennan Isaaq dhaka yare dunidan lama socdaa. Waxaa lagu leeyahay Canada iyo Australia inama idaacadda ka soo hadla. Waar dadka war waxay qaadayaan heestii la odhan jiray heesa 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 shimbirayahow heesa hees wanaagsan qaada kaalaya hortayda. Kulligood shoomash bay wada qaataan.
Nin kastoo turbatoora oo Ciise ahi wuxuu idhahdaa, aniga qurbahaan iska aadayaa, shoomaashkayga iga soo daba dhib.
Halkan kuwa ila jooga ee iswada dhiibay dhammaantood madaxweynaha jifidiisa hoose wey, waxaana isku dhiibaan mucaaradka.
Lacagtii Jabuutina way qaataan oo waa laga daba keenaa.
Waa loo soo diraaba, toos bay qaataan.
Oo Ilaahay igu ogiyey rasuulkiisa Maxamed ah.
Waa yaqaanaa.
Markaasuu intuu
Xagga wardoonka heer buu ka gaadhay. Wardoonka iyo howlahaas anigu ku fogaan maaye, aad buu fanka basaasnimada aad buu ugu fog yahay. Dee shaqadiisu, mihnadiisuna dee isaga waxaasay ahayd, soo moogid waxaasuu bartay.
Mukhaadaraadku wuxuu ka shaqayn jiray qolada sirdoonku.
Sirdoon buu ahaa gaboobay, sirdoon
Sirdoon dee imikaba waa sirdoon, soo maha? Waa sirdoon imikaba laftiisaba.
Wuxuu ku leeyahy ninkii weynaaye in Cumar Gelle gebigiisba sidii islaan lala guursaday buu ku leeyahay. Maxaa la yidhi? Berbera naga weyna, imise marka baa ka dega? Ha, maxaa 10 wish baa surana? Ya Berberay taagan yihiina. Ha, la ya ha, samaroonkii mee? Qoryaha maxay u qaadan waaya? Dadkii mee? Ma dagaalantiin? Qoryaha gacal baa nahay. Ha, Hawiye mee? Gacal baa nahay, haybadaanani siiye. Ha, islaantii reeda xumayde iskriinka sida iska gelin jirtay lalahaa bay cuntay.
Fadxiya bukaacayna tidhi.
Mar allaalay marka waxaan xusuustaa islaan oday reeraha iyagii qabayoo fariid ahayd baa waxaa la yidhi odaygaa la guursaday, naag la guursaday. Dabadeetana waxaa la yidhi adhigii bay subaxii soo daysay, waxay tiri adhigii tiri. Sheekadii naagtii lala guursaday baa ka dhex gashay. Haa, sagaal dheh muxuu siinay? Sagaal dheh silic bay u dhimanay, sagaal dheh, 10 dheh halkay ka bixiyey, 12 dheh hoogiyo baayay dheh. Odaygii baa eegayoo naagtuba adhiga tirinba mayse, gar kaley ku jirtaa, sagaaldhadaana way haysaa moogti. Iminka meeshii Jabuuti waxay ku leeyihiin, yaa Berberaha imise marka baa gelayana wiishash bay keenaan cusuba.
Salaamu calaykum.
Bidi wall, calaykum asalaam. Bidi wola, bidi wall baa keentaya. Ha, maxay ka qaban marka? Ya ha, mee samaroonkii mee? Iyagu reer Jabuuti, reer Berbere maaha, maxay ka qabanayaan meesha? Ha, samaroonkii mee? Ha, ina Abiib mee? Ha, 10 milyan baan ku sin. Ha, nimankan Isaaq dalka way cuni. Ha, dekeda waxa weeye waa buu hoogayo bay. Ha, Hawiye mee? Ha, waa in SSDF timeeday drra. Ha, dekeda Berberaha maxaa laga raray? Adhi baa laga raraya. Ha, taayada marka maxaa laga raray? Hoogayo ya laamiga isbaacsanaya amba Ciisihii sidii waraabii. Weligaa waraabo ooyaya maaragta?
Waan idin salaamay nimayo.
War waa kaa qaadnaynaar. Weligaa waraabo ooyaya maaragta? Markuu ooyaya mataqaanaa cidiisa kadii Berbera. Bal ilaa iyo waraabihii Herar joogay baa futadu casaatay oo ka yimi Herar. Waxaan leeyahay dadka reer Maydh, waxaan leeyahay aroorta ku dareera xabaashii uu ku aasnaa waraabihii Ciise, ka soo saara lafaha, ku soo sima Lowyacaddo. Dib dambe oo inoogu soo noqon doonaan ma jirto. Intuu inoogu aasnaana wixii intuu kiradii baynu ka rabnaa. No more waraabe back we our countrygeena.
Waa sidaa wey.
Aniga maydhaa.
Oo.
Haa, waa idin salaamayna dhammaantiinbe.
Oo
Nimanka old Burco ya nimanka ya tolkee. In adeerow, waxa weeyaan horta iminka inan baa yidhi dadka qurbaha jooga dee maaragtay Jabuutiyaanka ku kaceen oo waxaa sameeyeen. Weli miyaa aragteen social media qof dowladda Jabuuti ka hadlaya ama dee cambaaraynaya ama ninkaa wax ka sheegaya? Ma hadli karaan. Magaalada gebigeeduba dee waa intaasoo kilomitir. Waxa weeyaan markay tagaan ay wadankii dib ugu noqdaan, jeelkaa lagu wada tuuraya, liinta halkaa ku cabayana qof isdhaqaajin karaa ma jiro qurbaha jooga. Kow dhaha. Haddaba waxa Somaliland waxaa la habboon inay nimankaa Canfartaa gacan siiyaan oo ay ku soo dhaqdhaqaajiyaan. Siduu isaguba Somaliland aqoonsigeedana uu ka soo horjeedaa, Soomaaliyana ma doonayo, wuxuu rabaa inuu arrimuhu saa ahaadaan forever and ever. Ya marka innaga siyaasaddan waa inay noqotaa dee mid cusub. Muusana iminka dee waxa weeyaan isagaaba Geeska Afrika Ka wataa anigoon dee difaacan ba xisbiga, laakiin se dee madaxweynaha waqtigan jooga, sababtoo ah madaxuu isugu dhuftay Soomaaliya iyo Jabuuti oo kuwa seexan waayey.
War waxba isuguma dhufane, war waxba isuguma dhufane.
Marka
Mandate-kii Silaanyuu raacayaa ee ninkan meel laynoo kaxayn kari maaye. Faysal baa ka streamaysan. Waa in dalka Faysal iyo Samaroon lagu wareejiye wey. Somaliland maanta laga bilaabo Isaaq iyo Samaroon baa wada.
Maya, ha yimaadeen. Ha yimaadeen.
Cid kale ma jirto.
Ha yimaa sax. In adeer waa sax, ha yimaadeen Kuwaasi ha
Faysal baa naarta ka waraabin lahaa Faysal.
Horta Isdhegeysta, isdhegeysta, qof walbana fakarkiisa ku ixtiraama.
yimaadeen. Anigu waxaan ka hadlayaa un iminka intan waktigan la joogo, kuwaasi waktigooda ha yimaadeen, walow anigu aan support gareeyaba Faysal Cali Waraabe kowdhe. Marka waxa weeyaan iminka isagaa inoo madaxweynaa, madaxa ayuu isugu dhuftay hadduu tii Siilaanyo raacayo, siyaasaddii Siilaanyo iyo tii Kulmiyaba kowdha. Laakiin anigu waxaan ogahay haddii Jabuuti la dhaqdhaqaajiyo, taasoo Itoobiyana way ka xidhatay, waar waa la waxa weeyaan economic sanction bay gelaysaa, shilin u soo geli maayo, baysaskaasi way isxidhayaane Chineeska iyo Maraykanka iyo ay wax joogaan iyo Faransiiska kowdha. Halku adduunyaduba waxay imanaysaa Berbera. Dee waa aragteenoo riboodhada laga bixiyey, hadday noqoto Wall Street Journalka ama dee Bloomberg, meelaha dee maaragtay wax lagu kala iibsado sayladooda haddaad gashaan dekeda Berbera Google garaysaan, waa arki doontaa rankingkay ku jirta kowdhaha. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay in adeerow social media waa in habeen iyo maalinba laga hadlaa dowladda Jabuuti, waa inaynaan camal kala yeelan, waa in madaxa inagu aan isugu dhufanaa oo meel kastaa ka hadashaan oo ragga cafartaa soo kicisaan. Waa intaas
Ina adeer, khatarta jirta ee inoogu weyn ee inoogu muhiimsanaya maanta aynu ka wada hadlayna iyo directionka aynu leenahay waxa weeye, qofku waa inuu yeesho direction. Il a pas direction, la pas sortie, la kalkal balas. Qofka haddaanu direction lahayn meeluu aadi kara male. Waxaynu ka midaysannahay kulligeen, aynu ka midaysannahay 215-ka milyan ee Etoobiya customerkooda iyo noloshooda inaynu ka faa'iidaysanno oo wax ka iibinno oo la noolaanno. Waxaa intaa inoo dheer, waxaa laynagu yidhaahdaa maalin walba meelahan laysla soo maraa, waxaa weeye Xabashi baa loo tegaya. War maanta horta ma ogtihiin, war horta ma ogtihiin Naasireydo Cabdisababa 40 kilomitir u jirta inay Soomaali degan tahay oo caanaha geela Etoobiya gala ay Hawiye leeyihiin? Ma ogtihiin taa?
Dee Hawiyaba ma waa haadaama la odhan jiro, magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, waa haadaame.
War horta ma ogtihiin sandaqadaha Cabdisababa lagu dhisay iyo alaabada Cabdisababa lagu dhisay in Seelac laga qaaday oo ay Seelac dhistay?
Iyo Berbera.
Nin qofkan waa cunaya waayo muur galbal. Eeg, waxa weeye waa waxaa weeye waxaynu ka wada hadlaynaa taa weeye. Uma tanaasuli doono nolosheenna inay ku xidhnaato nin aan nolosheenna ka danaynin oo aan nolosheenna ogolayn. Uma saamixi doono.
Inaadan eegayimiyow, waxa weeyaan horta marka adiga Etoobiyaan lagu caayayo ama lagu leeyahay Etoobiya dan baa lagaa leeyahay. Etoobiya ciidankeeda iyo maamulkeeduba wuxuu joogaa gobolka Gedo, wuxuu joogaa Bakool, wuxuu joogaa Bay, wuxuu joogaa Galguduud, wuxuu joogaa haddii Eebba xukmaayo Hiiraan. Soomaaliya 80% amnigeeda waxaa ilaaliya oo ciidanka Etoobiya. Adigana waxaa lagu leeyahay Etoobiyaan kuma iman karo, lama wadaagi kartid, maxaa la yidhaahdaa, baacmushtar wax kama iibin kartid. Afar dekedood baa la siiyey oo ninkii Farmaajo uu siiyey. Dekedan Berbera uu ka reebay, Saylac iyo saddex koonfurtaa bay ahaayeen. Etoobiya waa loo kala dheereynaya, waa 80 milyan. Adduunyadu population baa meelba meeshay ka populationka badan tahay baa wax la geeya, wax laga iibiyaa. Inagu waxaynu haysanaa dekedii.
Oo miyaad iminka Oo miyaad Xasan Shiikh maqlayn oo le annagu Etoobiya dekadu ma diidanina, waxaanu diidnay Isaaqa ay la gorgorsamayaan?
Haa, in adeer, markaa in adeer yaan been lagugu sheekaynin. Been baa la iska iibinayaa, riwaayad baa la iska iibinayaa, khiyaali baa lagu sheegayaa. Itoobiyaanka waa lagaa jecel yahay, waa la rabaa in wax lala goostaa la doonayaa. In nin barofesora baan anigu arkay oo le intay Berbere doonayaan maxaa la meel Xamar u dhaweydo magaceed baan laawe, maxaa la odhan jiray?
Waa Ceel Macaani.
Haa, maxaa halkaas loo keeni waay? Halkaasaaba deked ku habboonay oo jidka reer loo sameyn waay.
Baraawe. Waa Baraawe.
Baraawe, exactly. Geesmagaag waa Baraawe. Baraawe maxaa loo keeni waayey, deked looga sameyn waayey? Itoobiyaankuna wuxuu daraysanayaa dhistanka Somaliland way uga dhowdahay meel kasta. Waxa weeye Addis Ababa
Waayo Somaliland Waayo Itoobiyaanku, dhegeyso, Somaliland Itoobiyaanku waxay ku aaminayaan Somaliland, they have a bindam about relationship, real relationship in Ethiopian population. Annaga dadka Itoobiyaanka waxaan leenahay relationship ku cad noloshayada, iyadoo miig 21-ka Xamar ka soo kaca ama ka Hargeysa ka kaca uu duqaynayay Hargeysa gudaheeda.
Ayaanu la noolay.
Ayaanu la noolayn oo aanu relationship la lahay. Marka ma bedeli karo, ma bedeli karo in Cumar Gelo fitada Harkow ka soo jeedaa, ma bedeli karo noloshayada.
Midda kale
He can't do this way hadduu isku dayo taa. Waa inaan
Inaad wax kaloo ku darsataa, Itoobiyaanku sirdoon bay leeyihiin. Gobolladii koonfureedna waa kuwan jooga koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Way og yihiin deked kastoo laga siiyo inaanay u suurtooba inaanay waxba kala soo degi karin, waayo meesha niman baa ku xididaystay oo degan oo jooga halkan. Waxay og yihiin nabadgelyadu hagaagsan tahay, inay meesha uga dhowdahay, inay deegaan ballaaran oo badda casa saa ugu xidhan, bad oo dhan ay haystaan, inay meelo badan wax kala soo degi karaan, in ciidankoodu iman karo.
Midda kale Midda kale waxa ay Etoobiya og tahay dadka reer Somaliland 37% inay Etoobiya ku nool yihiin oo noloshoodu ay deegaan Etoobiyaan yihiin oo bilaa xaquuq ku yihiin, oo iyaga laftigooda aynu u baahannahay in nolol loo abuuro dadka reserve area ku nool ee reer Somaliland. Waxa weeye waxay u baahan yihiin in nolol loo abuuro.
Ah, reserve area dadka ku nool, reserve area.
Jigjiga Jigjiga gaasta ku jirta iyo reserve area gaasta ku jirta waa in dadka reer reserve area looga faa'iideeyo, ay faa'iidaan weye, oo dadka reer Jigjiga iyo dadka reer Boorame waa in adduunka looga soo shaqo tago weye. Annaga Saraar baa batrool noogu jira, waa in batroolka iyaga nalaga iibsado weye. Buuraha beenyooyinka iyo dahabka ku jiraan waa inaan ka faa'iidaysano weye. Noloshayadu inuu Cumar Gello fitada Harkey ka soo jeeda noloshayada kuma ciyaari karo. Hadduu isku dayo inuu noloshayada ku ciyaaro, waanu haysanaa 5000 reer Sheekh Isxaaq oo aanu gudaha gelino, oo aanu ka dhigno maryo siciiba ka dhigno, oo aanu Canfur magaceeda ka dhigno, oo ka dhex dagaalama oo baabiya inta meesha ku jirtaba. You know that. Waanu awoodnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay ina Cumar Geelle hadduu ii maqlaayo, nafta iyo adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin. 5000 oo inanoo Jibriila Bokora baa ku filan Jabuuti oo maryo shacab qaata, qoryahana gudaha ula gala, iskana dhiga Canfar, laaya waxa Jabuuti ku jira, kala eriya gebigeeda. You are motherfucker. You will try play for me.
Midda kale ku darso
Every time you touch me, fucking you, my fucking reality pin. Guskaygaa taabanaysaane haddaan la yaabo nimanka reer Maydh, waxaan leeyahay reer Maydh jooga, Maydh jooga, waxaan leeyahay lafaha ku aasanee laynagu yidhi waa Ciise, islaantii Faadimo ee goblanka ahayd lagaga cararay, soo saara boondarka Looyacadda ha la geeyo. Intay ku aasnaayeenna kiradii waxaynu ka rabnaa dadka Ciise dasol. Nin kastoo Jibriil Abakoro waxaan leeyahay 5000 oo inanoo suunsaydha ha la geliyey gudaha oo Canfarta gudaha la shaqaysa oo dadkan ka soo dhalaasha. Haddaad yaabi weydo, dabdhuusi weydo, hooyadaadii qaxbadda ahayd wase iyo hooyadaa siilkeedii ina Cumar Geelow, hooyadaadii qaxbadda ahayd iyo Ciise iyo dhiladii ku dhashayba nacallaa ku yaalla. Haddaad yaabi weydo oo aad odhan weydo maxaa reer Sheekh Isxaaq ii geeyey, hadduu hadhuubku kugu buuxsami waayo, makhruudi oo makhnuud ku dhalay, haddaad sixir lahayd iyo haddaad shaydaan la hadli jirtay oo Ilaahay isaga kaa dhigi jiray, maantaanu tawxiidka kugu haysannaa ee waa maalintii aad naga baxsan lahayd ama aad dhiman lahayd wey. Ka bax Jabuuti, ka bax intaan madaxtooyada lagugu soo dhicin. Ka bax Jabuuti oo ka carar, runaway, runaway, sidii ninkii Bincaligii Tunis Sacuudigu dhigtay ee xashiishadda u iibin jiray Sacuudiga. Waa inaad ka cararta wey Jabuuti, waad ka baxda wey, no more. Annaga maalin walba inay yaro xuno xiisaha oo tooriyar docda ku soo reermiyo qori tourist oo aan waxba ahayn, Oromo iyo Amxaara iyo Gambeella kuma ciyaari karo iyo dadka Etoobiya.
Midda kale inaad ninkanu waa dictator, waa dadkanna wax wuxuu dhaqaajiyay doonayaan dhowr iyo 20 sano u haystay.
City iyo
Meel ay u socdaan ma jirto.
Shan madaxweyne Shan madaxweynaha Somaliland isbedelay, weli wuu fadhiyaa isagu.
Markaa dictator oo dhan sidiisaba haddii shacabku kaco oo mar qura dabku daarmo oo wax kacaan, waa khalaas. Jabuuti maaha sideenoo kale, maaha meel loo cararo, male meel la qabto male.
Laakiin dee inadeero, shacabka saad u kicinaysaa. Horta khaladaad badan baynu gallay haddaynu Somaliland nahay. Number one waxay ahayd in borderka la xidho oo Jabuuti waxay noo dee dadunbaa yimaada soo xagaabaxaya mooyaane waxbay nogama yimaadaan, soo maaha? In borderkaa la xidho, qofkii waddanka soo gelayana $1000 laga qaado. Waxa weeyaan waa economically baad iminka kula jahaadaysaa dadka, markaa way kacayaan. Maxay ku kacayaan?
Weliba xilligan weliba xilligan kulayla, weliba xilligan kulaylaha waa in la
Dowladdii Jabuuti.
Xilligan xagaa laga faa'iidaystay, xilligan xagaa laga
joojiyo.
Hadee Waa in la xidho borderka oo borderkaas la yidhaaho $1000 baa ku soo galaysaan waddanka iyaga.
faa'iidaystay.
Ama Somalilander asalkaaga ka soo jeed ama ha ka soo jeedin, dadkii nooc kastaaba way ku kacayaan.
Hooyadii siilkeedii ha ka soo jeedo, hooyadii siilkeedii ha ka soo jeedo. Xuduudka reer Booramaa leh.
Cayda, cayda.
Maanta laga bilaabo Somaliland Isaaq iyo Samaroon baa wada leh. Qof kale waxba nalama laha.
Borderka waa la xidhaa, borderkaas waa in la xidhaa oo number one. Iyagaa markaa waad sheegaraynaysaa.
Waa la
Haddaad sheegaraysana waxa weeye dadku way kacayaan, laakiin dee innagii baa u furnay borderkii, habeenaya maalin way soo gelayaan. Soomaaliyaan fahmi, waxbana inoogama imaadaan, dhaqaale kama helo, waxaynu ka helo cashuur xitaa kama helo. Iyagaabaynu cashuuro alaabaynu u geynaa oo waxaynu geynaa cashuuraa, laakiin waa in borderka la xidhaa. Borderkaas waa in la dhigaa dee askar. Askartaasi waa inay $1000 lagu soo dallacaa qofkiiba, la yidhaahaa $1000 baa ku gelaysaan Somaliland.
Waar 5000, waar 5000, waar 5000 oo inan oo reer Xareed oo hubkooda sitaynu gudaha gelinaynaa. Qolada Canfarra waxaanu leenahay soo gala, ciidan baa gudaha idinku jira, xabadda Canfaray bilaaba. Shanta kunna waa Canfar. Ninkana waa in madaxtooyada loogu dhaco, fatada baytari lagaga guro, laa gacal laa siilkii hooyada waa inu meeshan ka baxa weye. Move.
Eegayimi Canfartu iyagaaba diyaara, iyagaaba diyaara Canfarta laftooda.
Annaga haddaba siinayna, iminkaanu siinaynaa 5000 oo inan oo aan xabadda ka fadhiisan. Adaa muxuu yidhi? Adaana soo doondoontay oo naga dhammaan waayey berigii. Muxuu yidhi ninkii? Aarwaad naga dhammaan weyday buu yidhi Cabdilaahi, adaa naga tegi waayey, annagu sownagii maa badaynaba.
Soo muu iman ninkii jabadda Canfarta watay ee Hargeysa?
Wuu joogaa, wuu joogaa iminka oo 5000 inoo waaba la tababaraybo. War meesha shan kun
Maya, innaga waxa weeyaan inagoonba dadba geynin baynu siyaabo kale oo uga badan karnaa.
Ma 5000 oo inan oo reer Xareed iyo Riyonis isugu jiro, Jibriil Abokor cidina ugu tegi mayso, oo iyo Bahabara Aadan isugu jiro, oo Jabuuti iyo laabkii laga laabtay iyo meel walba yaqaano, oo 30 sannadood gacalnimo waxa weeye ku shaqaynayay baa iminka hubkooda iyo saanadoodana gudaha loo gelinaya, iyaguna iyagoo dhan caday gelayaan.
Waxa weeye
200 oo Canfarna waa loo yeedhayaa oo idaacadda ka hadasha. Jamhaddii saasay diyaar ku tahay, waana la gelaya, gudahana loogu daadanaya. Maxaa kale jiraba?
Horta ma ogtiin majority-ga inay Canfarta yihiin meesha degan? Gebigoodaba inay majority-ga yihiin dadkan Canfarta la leeyahay.
Niyow, Jabuuti 2 maalmood oo mudaharaad ka dhaca adkaysan kari mayso. Mudaharaad baa ka dhaca, waatay adkaysan kari weyday. Waxa weeye afartan saldhig ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha Jaynaha ay ku leeyihiin iyo Faransiisku ayaa lagu ilaaliyaa, amnigooda korka ka ilaaliya. Wax kale hayaan ma jirto, waxay gacanta ku hayaan ma jirto. Waa shacab meesha la iska dulaysto, dictator iska dulaystay oo uu gacanta ku hayo, waa qayb iyo xukun. Marka Jabuuti hadday joojin weydo waxaanay wado, waxa weeye iyaday la xumaanaysaa, iyadaana ku dumaysa. Somaliland ma dumaysa, laakiin iyadaa ku dumaysa.
Dhegaysa inaadeer, dhegaysa inaadeer. Midda ugu horreysa aan kuu sheegaya waxa weeye, cid ilaalinaysa Jabuuti ma jirto marka muwaadinku uu dictatorka ku kaco. Waxaa la wada ogyahay inuu rajiimkii kii ugu xumaayo ugu dictatorsanaa inuu yahay ninka Jabuuti fadhiya.
Dee inaad hadda waaba isku kacsan yihiin dowladaha reer galbeedka ee xitaa jooga ee saldhigyada
Waxaa la ogyahay Waryaa, dhegayso, aan kaaga baxo hadalka. Hadalka aan kaaga baxo. Somaliland oo aan la aqoonsanayn baa shan madaxweyne beddeshay. In Cumar Gelana weli halkiibaa harko huftada ka soo jeeda. Adduunku uma baahna rajiim ummadda isku dira oo aan cilmi lahayn. Haddii muwaadiniinta reer Jabuuti ay kacdo, ay hubka qaadato, ama Sacad Muuse ha noqdo ama ha noqdo nin Ciise oo maanta in dalkii uu waxa ka noqdo ha noqdo, ama Canfar ha noqoto, annaga waxaannu ku yaboohaynaa 5000 oo askari oo Jibriil Abukura iyo Makaahiil isugu jira oo aanu gudaha gelinno Jabuuti oo hubkoodu diyaar u yahay. Waxaannu suganaayoo keliya 400 oo inan oo Canfara oo idaacadda ka hadla oo kaardhidantigoodii leh oo dictatorka Jabuuti mushkuladda ku furay ee Faransiis iyo Ruushya, Shiine iyo Kuuriya isugu wada keenay keeriya dalka. That's all. Hadalku waa intaa wey. Every fucking single maqlaaya Jibriil Abukori. Ilmaada reer annaga koonfur nagu halleeya iyo dagaalka ka soo socda nagu halleeya. 5000 oo inan oo tababaran ha la geliyo gudaha Jabuuti, ha la geliyo. 400 oo inan oo Canfar miyaynu waayna gudaha la gasha iyo nimankii. Eeg, eeg, inaan xaqiiqada kuu sheega wey. Reer Jabuuti baa islaynaya, waa local wey. Dadka localkaana cidina cid ugama hiilin karto. Waa la ogyahay in dictatorkan dhegaysa warya, waryaa dhegayso. Waar waa ninka 33 sannadood Isaaq gacalka la ahaa ee maanta intuu inaga tegay inagu yidhi Hawiyaan gacal la ah. Ha, maxaa la yidhi? Berbera dekad laga dhisaya. Ha, Isaaqii baa dekad helaya. Haye, ha, Jabuuti ya Jabuuti aaway? Dekedani waa la caayaya. Ha, imise wiish baa leedahay dekadda Berberi?
20 wish bay sheeya. Ha, lamarkeeda imsaa laga dhigay koro ya wixii ay naga bixinaya markaa lacagtaan cunanay wixii mada. Ha ha ha, maxaa la yidhi? Ethiopian gabadh bay guursatay cusuba. Aniga meherkayga imaysan Ethiopia. Ha, Mililig bay guursaday. Ha, dhidhidhidhidhidhidhi, ha, dhidhidhidhidhidhi. Waaba la ogyayba, waaba la og yahayba dagaalkii 77-kii kacdoonkii Etoobiya lagu qaadanaya inuu qayb ka ahaa jabintii dadka la jabiyey, inuu qayb ka ahaa waa la ogyahay. Dadka Soomaalida ah ee gudaha Etoobiya ku nool way ogyihiin taa way ogyihin, way ogyihin, hay, way ogyihin. Waa inay cararaan wey, waa in dee Saadiq John waa oo goormuu Saadiq John u tegey? Goormuu u tegey? Hadduu nin ixtiraam leeyahay, annagu aan iska noolaanaanu lahayno, adna noolow. Goormuu u tegey Saadiq John? Muxuu annaga naga qaadi karaa ee uu naga qaadi karaa? Saadiq John iyo Cali John maxay annaga noo hayaana naga qaadi karaa? Annaga maxaa naga dhexeeya? Waa niman tolaanu nahay oo guryahoodii jooga. Hadday guryahooda nabad ku joogi waayaan oo ay waxaa weeye masuuba soo kaxayso, tigidhka one wayga waa inay soo qaataan weeye, no go back. Nin Isaaqina intuu idinka cararo dhuluu leeyahay idinka carari maayo. Dagaalkana haddaan labalaabayna. UNC na waxaan leenahay heshiiska Indha Cadde loo soo diray, Indha Cadde oo tuugahoo ninkii 1500 ee ninee waxa weeye reer waqooyi jabiyey, yidhi Iidaala iyo Dayninay Addis Ababaynu ku tukanaynaa, halkaa joogo, markii dambena ka cararay, heshiiska loo soo diray ee Xasan Shiikh iyo ninkii furriyaa waaweynaaye waxa weeye ina Sheekh Shariif ay ka shaqaynayaan. Waxaan leenahay dadka Sacad ee reer UNC ha yeelina waxaa leeyahay heshiiska. Hawshiina wata iyo dagaalkiina. Dagaalkaa qiimo ku leedihiin, dagaalkaa sharaf ku leedihiin. UNC baa tihiin, garabkiinaanu nahay. SNM-ta dowla weydin dhinac taagan tahay. Dagaalama, hana tanaasulna. Annagana naga ega inaannu xuduudaha nimaadno oo aanu culayska idin haysta idinka qaadna inta badan. Intaa weeye hadalku. Inuu Cumar Geelow,
Good.
Inuu Cumar Geelow ama fitada harku ha kaa soo jeedo. Idaali waxaa la yidhi iminkana qoladii baa tidhi, qoladii Caydh baa tidhi saacadkeenu u laandheereynana odhanaa dagaalku annagu hadhowna qabsanaya, dagaalkaa joojiya. Ha, waxaa soo faraya dee waa siduu Cabdishakuur u khiyaameeyey weeye Xasan Sheekh. Cabdishakuur buu soo khiyaameeyey oo yidhi doorasho one man one vote baa la gelaya. Markii uu ogaaday in dalka waxaa weeye 5 year planka dambe inay Habargidir xaq u leedahay inay madaxweyne noqoto, ayuu yidhi waxaa la gelayaa one vote one man. Maxaa one vote one man ah? Maxaa martan bajaaj si la kala garan laayay taarikadeeda baa one vote one man ah? Maxay tahay? Waa riwaayadda uu la yimaada eega Xasan Sheekh. Iminkana kuwii buu iska soo horreysiiyey mutadawiciintii Caydh. Wuxuu yidhi qoladii UNC dii baa kacdo, hadday UNC du kacdo halgankaynu ku jirray oo dhan wuu dumayaa, ee ka hortagoo dagaalkaa la joojiyo. Waaba riwaayad ba. Waxaa la yidhi shirkii baa la isugu yimi. Galdogob bay u jiraan 8 kilomitir. Suuga ka dhaca waxa weeye meesha uu joogo Sacad wuu gaadhayaa Galdogob gudaheeda, Balanballe wuu gaadhayaa gudaha. Qolada Caydh baa la iska soo horreysay oo la yidhi noo nimankii la hadlay Sacado waxaa tahaan in maadareyaal dabka dhiga. Adeeg Xasan Sheekh wallaahi baanu Habargidir naf u hayno u wadin oo ugu maqnayn oo Ilaahay igu ogaya rasuulkiisa Maxamed ah. Rooble baahana iyo baa kala shaqeeyey Cabdishakuur inuu dalka qabto Xasan Sheekh. Weli miyaa aragtay nin habar nin Abgaal oo odhanaya nagas 5 yearka dambe Habargidir baanu xukumi doonto aanu dalka ku wareejinin? Annagu haddaanu annagu Garxajis ku wareejinaynayo, ninkaa tuutaha sitee faranta noo fadhiyaanu ku wareejinayna. Miyaa aragteen weli Abgaalle 5ta sane naga dambaysa Habargidir baa noo sharaxan? Miyaa aragteen? Waa no. Kuwa shayaadiintii Daarood baa dhagaha kaga ciyeysa oo odhanaysa waxaa waaye Abgaal daacada waaye, magaaladii nin waaye, waa maxay nimankaanoo xeryihii dowladday degeen, nimankaan ha laga kaxeeya magaalada. Dhidhidhidhidhadhadhadha dhudhudhudhidhidhadha ool waraabe ool makhnuud. Riwaayadaasaa la wada caanteynka ee aan meel la u socon, meel la ka socon baa la wadaa. Filinkaa shayaadiinta, cajaladdaa shayaadiintaa la shidaya, waa lagu dhex jiraa, waa laga dhex qadaynaya, waa laga dhex farxalanaya, akoomadoodaa la wada jabsaday. Waxaa lagu leeyahay dagaalkii baa la joojinaya UNC da. UNC du Soomaaliyada koonfureed bay mas-uul ka tahay. Roble waa ninkii suurtageliyey madaxweynaha Hawiye in la helo. Soo dhawow inaad. Roble waa ninkii suurtageliyey in madaxweyne Hawiye la helo weeye, ee ra'iisul wasaarenimadiisa dhaafsaday inuu dalka leeyahay, inuu tuso waxaa weeye qurinkii Siyaad Barre waxaa weeye ka soo jeeday.
Inaadan waxaan xusuustay.
Bal nin baa soo galay odaye. Hadda waxaa lagu leeyahay Indha Caddaa wuxuu yidhi nabadaa loo baahan yahay. No, waa ninka 1500 ee nin reer waqooyiga intuu Idaalay taagay yidhi Addisababaan ku soo tukani lahay, isaga iyo kii kale Faruuryaha tuman jiray sidii khaniisiinta ena Sheekh Axmed ay yaaceen
2006, 2006.
Ee xuduudaha Kenya ka baxeen markii dambe la yaacay Yeedhow Cali waa ee waxa weeye filinkii Hawiye ku saxa dagaalka. Ee waxa weeye waar soo dhowow in arrinkan aan salaamaya isagana soo dhowow, mayga adaan ku siinaya, bal ninkan aan siinay isna mayga soo dhowow, waqtiguna waa inagu yaray, dabkuna waa iga dhacaya. Soo dhowow aana geelow, soo galin adeer, soo dhowow.
Habeen wanaagsan, Master Ega Yimi.
Waa habeen wanaagsan.
Iyo suldaanka Koonfurta iyo bartamaha iyo Siyaad Barihii dhintay oo soo noolaaday.
mid lamid ah soo dhowow. Soo dhowow.
Waan islaamay.
Aad iyo aad waar maad soo noolaane iminkaa lagu yaabaaye haddaad iminka si sharaf leh ula noolaan weydo.
Iyo jeneraal Jeneraal waa Siyaad Barre waa dhintay kowdhi.
War waa Siyaad Yare, ninkan waa Siyaad Yare, Siyaad Barre igu sheeginiyo.
Waa soo noolaado, waa joogaa Farmaajo.
Waraxa ma noolaane, kaas waa ka baxay niyo, khadku ka baxay.
Soo kuwa Laascaanood jooganiyo.
Haddaynu isu iman doonaa biidni illaahi tacaala, haddaynu isu iman doonaa wixii hore saleelo.
Warniyo Dagaalka dee dagaalka faa'iido ma lehe niyo, nabadda.
Saleelo. Dagaalkaynu wadaynaa, waayo idinka ayaa 21 sannadoodna Soomaaliya dadka sidaa u galay 33
Ma ahee niyow, haddii leyd ka tegey waxaan ku sheegayaa
iyo inaad diinta ka baxdaan iyo inaad baarlamaanka ku wareegtaan ka dhammaan la oo kiina Jabuuti jooga iyo kiin waryaa joog.
ega ega yimiyow ega yimiyow wadanka Ninkaas Siyaad Barre wuxuu ka tegey wadankii warshadihiisii oo dhisan ilaa
Waryaa naga tag, waryaa war soo qabso, jeneraal soo qabso, waryaa halkan lagaagama baana.
Kale doodiinu maan dhegeysana, in yar ma dhegeysta mise waa halkaas ma ka darjiraa dee nin reer Somaliland oo waan hambalyeynaya dhammaan reer Somaliland, isku dubnidoodaan jeclahay, horumarkoodaan jeclahay. Maantun bay tubadii saxdeeda raacnay.
Toobi waddadii caddayd cagta saarayey. Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay mujaahidiinta UNC ee ka dagaalamaysa Balanballe, waxaan leeyahay mujaahidiinta SNM ee ka dagaalamaysa Caabud Waaq agteeda ee SNM-ta koonfureeda, waxaan leeyahay no tanaasul.
Maxay nimanka qaylinaya?
Dalku wuxuu u baahan yahay in lagu soo celiyo gacanteenna. 30 sannadood oo dimuquraadiyad iyo xadiis iyo diin iyo wadaad marba dhinac isaga keen dhigayeen siyaasiyiintii ilmo Siyaad Barre ku haybta ahaa way soo dhammaatay. Everybody oo i maqlaya oo isbeddel Soomaaliya ka eriyey rijiimka oo dhiig halgan ku jira waa inuu qoriga qaato wey. Waxaan leeyahay suraha jooga faramaha, waxaan leeyahay dagaalka labanlaaba. Waxaan leeyahay nimanka Sacad, waxaan leeyahay waryaadha Caydhow, gofeerna Sacadna bergii hore idinka wax laydinka saarayo, Cabdiqaasim buu ahaa ninkii waxa weeye jidgooyada u galay. Maantana in dhacdow nabadi ma jirto, nabadi ma jirto inta Xasan Sheikh ula shaqaynayo, intuu Xasan Sheikh la shaqaynayo kuwii aynu ogeyn nabadi ma jirto.
Ma jirto.
Suuqa waxaa la soo geliyey Habar Gidirta Xamar noogu hanjabaysaa, kulligood guryo dowladeed bay ku jirtaa. Abgaalow, guryaha dowladeed ma idinkaa Habar Gidir keenay? Xiniyahooday ku yimaadeen. They have waxay ku yimaadeen xiniyahooda ay ku joogeen. Meeday dowladdii joogi jirtay? Meeday? Maxaa ka hadlaysaan? Kursiga haddaad haysan kari weydo waa lagugu maamulayaa. Xasan Shiikhow, waxba in dhacdo oo aan waxba ogeynoo Basra ha ku soo dhuuman, ha ku soo dhuuman. Tuugtii tuugtu dhashay faruuryaha soo duratay ina Sheekh Shariif uu hogaaminayey.
Turkii saxda haysa waa ka ragga ka gelayna maanta waddo saxa haysa, waa kugu taageeraya taliya.
Waar waa inaynu taageerro wey, waa inaynu Daahir Calasow iyo UNC taageerro wey. Ma jirto Caydhow haddaad raacaysaan Sacad, haddaad raacaysaan gofeerna Sacad, maalintii horena idinkaa jabiyey. Waxa weeye dadka UNC waa dad sharaf leh, waxay suurto geliyeen in kursi Hawiye la helo oo uu Hawiye dhulkiisa qaato oo ay ra'iisul wasaaraha ka tanaasulaan oo ay gacanta idiin geliyaan. Ma jirayso nabad dambe oo aydan deganaansho ku haysan in Habar Gidir lagu subasalaaxiya, ma jirayso. Xoogagii UNC ee Soomaaliya qabsaday waxaanu leenahay dagaalka labalaaba. Dadka SNM koonfureed waxaanu leenahay dagaalka labanlaaba. Annaguna wiigga soo socda dagaalka waa gelanaa biidnillaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo ninkii caloosha weynaa.
Waxaad u ciiray, waxa ciiriyay waxay waa qaybsanaan reer Somaliland ay qaybsan yihiin.
Haddaynu ku soo noqonaynaa tubtii toosnayd baan da idinku wuri, waa arkaysaa.
Waanaad sheegayba ictiraafkii oo sanka saaran. War waa idin salaamaya, salaadii maqrib baa tagana tukanaya. Haye.
Hay hay hay, waryaa khayr baan idin rajaynaya. Anna dabkaa iga dhacay ee arrintaa ha laga wada dadaalo. Waxa weeye aan ka wada shaqayno. No more go back.